Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walba oo joogtaan kusoo dhawaada warka habeen ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roona warkeena caawa waxaa ka mid noqonaya taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA oo gaaray magaalada Caabudwaaq. Mucaaradka Soomaaliya oo ka jawaabay hadal ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyay xornimadii Jabuuti. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan dhegeystayaal, Baxrayn oo cambaaraysay weerarada Iiraan ay ku qaaday dalkeeda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo ay Sabdi ay sii baxaysa, Axad ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-da Juun 2026. Waxaa warka habeeninta hawada ku jiro caawid la socodsiin doono anigoo Ismaaciil Cabdiqaadir Axmed ee kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaas oo dhegeystayaal intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA oo gaaray magaalada Caabudwaaq, sida faahfaahinta warkan uu kusoo jeedinayo Cabdimaajid Cabdiraxmaan.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu gaaray degmada Caabudwaaq, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey odayaasha, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo sidoo kaleeto bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa soo dhoweeyey Mahad Maxamed Salaad oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa Galmudug. Booqashadan ayaa waxa ay imaaneysaa xilli deegaanka ama degmada Caabudwaaq laga diiwaangelin doono doorashooyinka qof iyo codka ah ayuu Mahad Maxamed Salaad halkaas kula kulmay bulshada. Soo dhoweyn kadib bulshadii ayaa waxa ay sheegeen in Mahad Maxamed Salaad uu yahay nabadoon Galmudug ah, iyagoona sheegay in Mahad Maxamed Salaad uu haatan ka wado degmada Caabudwaaq dib u heshiisiin.
Ay tahay 27 bisha lixaad, waxaan ku soo dhowaynaynaa degmada Caabudwaaq agaasimaha guud ee nabad sugidda Soomaaliya. Waxaan la leenahay soo dhowow agaasime, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Galwaaq, degmada Caabudwaaq. Si farxad iyo kalgacayl ahaan kuugu soo dhowaynaynaa.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa agaasimihii dalka, agaasimaha nabad sugidda qaranka, oo soo dhowow agaasime, meeshaan meeshii aad u dhalatay weeye. Agaasimuhu deegaankaanu ka soo jeedaa, waa nin loo yahay ree awoowe. Waa soo dhoweynaynaa, soo dhoweyntii bay ahayd.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wasala allahu calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta waa maalin weyn. Ilaahay baa mahad iska leh, subxaanahu wa tacaala yaa mahad iska leh ina siiyey amniga nabadgelyadan aan ku xafladaysanayno. Maanta waxaa noo yimid madax culus, madaxda qaranka, madax ka mid aha noo timid. Mahad Salaad liya nabad sugidda. Mahad, waxaan leenahay soo dhowow, dadku jecel ku soo dhowow, dalku jecelmow, waa gurigaagii, waa dadkaagii, waa dalkaagii, soo dhowow baan ku leenahay. Waa u baahannahay dowladda.
Mucaaradka Soomaaliya oo ka jawaabay hadal ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, sida faahfaahinta warkan uu kusoo jeedinaya Cabdi Xuseen Cabdiyare.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu si adag uga hadlay hadalkii maanta kasoo yeeray wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ahaa ama uga hadlay weerarkii lagu qaaday mucaaradka dalka. Waxa uu tilmaamay in hadalkaasi uu yahay gaf iyo sidoo kale meelka dhac. Si gaara waxa uu uga jawaabay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxaana nasiib darro ku tilmaamay in wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya uu jeediyey hadalkii maanta ee ahaa in la dili lahaa mucaaradka dalka, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya u naxariisatay.
Nin calooshiisa u shaqaysta ah oo aan aqaano la yidhaahda Faqi ayaa inta sidii gabar manxiisa inta la wadayaa Beledweyne la geeyey ayuu wuxuu leeyahay hadalkii Sanbaloolshe in la dilaayo ku habbooneed. Beledweyne uu joogaa Sanbaloolshe, waa meeshii 200 oo wiil ay ugu dhimatay. Markaas soo Beledweyne jooga Sanbaloolshe leeyahay in la dilaa fiicneed.
Waa ka xumahay runtii calooshiisa u shaqaysta noocaas oo kale ah ee ku aqli ee muxuu ahaay xilka yar oo baabaanta lagu siiyey ulba kooro wataa, ninkaasaa wasiir gaashaandhig noqonaya. Wasiir gaashaandhig waxaa loogu talagalay nin tuutaha inta gashto, ciidanka tuutaha la gashto, dhexda xirto, muxuu ahaay garaamaha raashinka ay cunayeen u dhadhimiye, ciidanka dhiirigeliyo, horgala ayaa wasiir noqon kara. Ulba koorahaas wataa, koofi meeshaan oo krislaan oo xiran yahay, markaas wuxuu leeyahay in la laayo dadkaasaa fiicneed. Adeerow, dadkaasoo kale ummadda Xasan Sheikhow, kolley maandhaydkiina waa dhammaadee, Ilaah baan kuugu dhaariyey, cuqubadaas inteed ka garaysaa oda Xasanow? Kaasoo kale dad aad horgeysa si aad leedahay weliba muxuu ahay dadka ha isoo raacaan, caayda dadka caaynayaad xil ku siisay, markaasaad wuxuu leeyahay ha isoo raacaan. War Ilaahay ha laga baqo. Maanta dalkeenna 1da Luuliyo iyo 26ka Juun, annagu markii laga reebo maalintii Jabuuti oo 27ka oo maanta ku beegan ee oo aan u hambalaynayo waddanka Jabuuti, markii laga reebo 26ka Juun iyo muxuu ahay 1da Luuliyo, waddankeenna baroor diiq in laga dhigay ahayd dadkeenna gumaysi madow oo awood u sheeganayo oo Soomaaliya oo kuuga af ah, ama ha noqoto Shabaab ama ha noqoto qayrkood kuwa oo muxuu ahay ay dadka Soomaaliyeed xabsiga uga xaraysan yihiin ha noqoto, in baroor diiq la dhigay ahayd. Xaqiiqatan aadaan uga xumay.
Ka dhigan tahay in guri aan ognahay inuu ku jira ugaaskii Mursade, ugaaskii Mudulood, ra-iisul wasaare Khayre, mas-uuliyiin, odayaal dhaqameed 70 gaaraya oo hal beel ah, in dowladda ay ka shalaynayso inay cafisay oo ay nabad uga baxeen meesha.
Hadda damiir la'aantaa ka mid tahay, damiir la'aantan ka mid tahay. Beesha Mursade ee walaalaheena waa u tacsiyadaynayaa runtii. Dhibka Xasan Sheekh aad u geystina waa wax mid meel ku qoran waaye, laakiin xaqiiqatan waan ka tacsiyadaynaya. Waxaa ka sii daran waranka, waxaa la yidhi ninka kuugu dhuftay iyo ninka kugu gilgiliyaa daran. Kan inta ku dhuftay ku sii gilgilaya oo dhahaya inay nabad ugu baxaana ma ahayn ee Xasan Sheekhna xilaas u hayo. Meeshii ay dhihi lahaayeen walaalahayn ma mudno, wax baa uun dhaca, qaladaa dhac, meeshii ay ka dhihi lahaayeen ayay ku sii gilgilayeen, ay leeyihiin inay nabad ugu baxaana ma ahayn. War waxaan waa khayr mas-uulnimo, waa khayr mas-uulnimo, waa khayr mas-uulnimo meeshii ugu dambaysi waaye weliba.
Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayay xornimadii Jabuuti. Sida faahfaahinta warkan ugu soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Jabuuti uga qayb galay munaasabad lagu maamuusayay 49 sano guuradii kasoo wareegatay markii uu dalkaasi madax banaanida uu ka qaatay gumaystihii Faransiiska. Madaxweynayaasha jamhuuriyadaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaana si wadajir ah ubax dhigay mid ka mid ah goobaha lagu xasuusto halgamayaashii dalkaasi usoo halgamay ee la dagaalamay gumaystihii Faransiiska si loogu xasuusto. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay madax banaani ay ka qaadatay gumaystihii Faransiiska ee qeybta ka ahaa dalalka Yurub ee kala qeybiyey Soomaaliya. Maantana waxa uu dalkaasi u maamuusayaa 49 sano guuradii kasoo wareegatay markii uu ka xoroobay Faransiiska. Toddobaadka xorriyadda waxa uu bilowday 26kii Juun, waxaana uu sidoo kaleeto uu kusoo dhammaadaa 1da Luulyo oo ah markii koonfurta ay ka xorowday gumaystihii Talyaaniga iyo israacii labada gobol ee waqooyiga koonfur, halkaasi oo ay ka dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Qodobadii gudaha ee warka habeen aad dhegeystayaal soo dhegeysteen, markaana dibadda. Wakaaladda wararka ee Baxrayn ayaa sheegtay in dalkaasi uu cambaareeyay weeraradii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay ku qaaday dhulkooda, waxayna sheegtay in dalku uu xaq buuxda u leeyahay inuu difaaco sharafta iyo karaamada dhulkiisa. Iiraan ayaa horey u sheegtay inay weeraro ay ku qaaday saldhigyo la xiriira ciidamada Mareykanka ee ku sugan gobolka, balse ma aysan sheegin halka ay duqeynta ay ka geysatay, mana aysan tilmaamin goobta ay bartilmaameedsatay. Guud ahaana dhegeystayaal, waa naga intaa warkii habeen aad ka dhageysanayseen warbaahintii Hiiraanweyn. Warkan warkiisa xiga intaa kulmi doon, dhammaantiin sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa laysku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Cisbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saaca.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoosyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan, iyadoo la adeegsanaya qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga ah. Qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo seeda xanuunka iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha. Isbitaalka Alraxma waxau ka shaqaynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee bulshada. Fiiro gaar ah: isbitaalka takhasusiga ee Alraxma fiisitada maalinta Khamiista waa lacag la'aan, kombiyuutarkana waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshinada dumarka, caada wareerka, dhalmala'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurkujirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaallaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukeefka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxau ku yaallaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, waddada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud?
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kale ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Wadigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid. Sorry.
Halka aad udan leedahiyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka kuu qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida hormarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, Kombiyuutarka dhuunta, xaniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida. Kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah. Ha u malayn intii biyaha lagu dhaqayo dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca. Sidoo kale isbitaalku waxa uu kuu diyaariyey ambalaas 24-ka saac diyaar ku ah oo aad ka wici karto 0614171004. Ogsoonow, maalinta Khamiista isbitaalka visitadiisu waa lacag la'aan, iyadoo qiimo dhimisna lagu sameeyey kombiyuutarka iyo shaybaarka. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha. Ama wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0614171000 ama 0614171001 ama 614171002 ama 0614171003.
Ururka caafimaadka caruuriyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.